Dadka nabadda taageeraya ayaynu maaragtay hormuud u nahay iyo wanaagga. Garowgana dee waa caasimadii Puntland. Marka waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacala in arrinkeeda la dejiyo. Laakiin dee ninkii nabadda Puntland raba ee Garowe doonaya inay xasiloonaato, dee yuu ka shaqaynin inuu maaragtay qof ciyaala suuq ahoo akhlaaq xun intuu darajadii ciidamada militariga ee Puntland ama Soomaaliya ugu soo labiso, generaal ka dhigo isagoo qof shacaba ah, inuu haddana waxa weeye fagaarayaashii dad isugu soo saaro, waa arrin qaldan weeye. Marka halkaasaan dhigaya.
Waayo Suldaan, aad baad mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa Siciid baan soo dhaweyn, laakiin waxoogaa waa 2 minute baan ka qaadan doonaa. Dhammaan asxaabta kalena waan soo dhaweynaya. Horta waxyaalaha cajiibka ee nagu cusub waxaa ka mid ah ee waxa weeyaan deegaanadaasi iyo magaalada Garoowe, innaga runtii aad waxa weeyaan mandaqada ugu cusub, dadkani dhexdooda runtii ku cusub arrinta ah waxa weeyaan dilka macnadarrada ah. Haddaba markaynay dhibaatadii ka dhacday maanta Garoowe iyo shacabkii dabcan naftooda ku waayey, hore waxaynu ogeyn dhibaatooyinkii hore uga dhacayay iyo weliba sida ay ku imanayeen. Isma laha waxa weeyaan waddada iyo weliga ay ku imanayso dhibaatadani iyo waxa weeyaan advantageka ama benefitka waxa weeyaan kasoo baxayaan. Hore waxaynu ogeyn in dee arrimo waxa weeyaan runtii aanay ummadda kale waxa weeyaan aanay ku suntanayn oo iyaga ayna waxa weeyaan xumaan ahaan aynaan usoo bandhigeyn, laakiin dee Soomaalidu waxay tiraa waddada yar waddada weyn bay kugu ridaa, oo inoo muujinaysa waxa weeyaan xataa dhacda dhigaalka ka dambeeya halka waxa weeyaan loo socon doono. Waxaan ogeyn busku dhiiq in laiskugu dilayo, dee rag naftooda ku waayeen oo waxa weeyaan ay u gudgaleen. Haddaynu arkaynaa ninkaa darajada iska soo xidhiyay dariiska. Runtii marka loo eego administration iyo haykalka dowladnimana, dariisku dee macnuu sameeyaa, dee procedure la maruu leeyahay, meeqaam iyo cid gaaroo xidhata buu leeyahay. Wax inta layska tasho uun waxa weeyaan darajadana waxa weeyaan la xidho ma aha. Oo waa anigii waxa weeyaan waxaa xasuustaa boosti aan sameeyey muddo imka laga joogo 6 bilood. Boostigaas waxaan ku tilmaamaya dabcan darajada iyo dareyska ciidannimo halka waxa weeyaan dadka qaar ay gaadhsiinayaan iyo sida ay waxa weye iyaga ugu fudud tahay, oo Captain Fo iyo waxyaalahaasi ay ku dhex jiraan hadalladii waqtigaa qoray iyo xidig waxa weeyaan xidig la weerar, oo macnaheedu markaan uga jeedo un tan laska tolanayo darajadan lasoo qaadanayo. Marka taa iyada lafteedu, Suldaan, halka waxaan doonayay, Siciid baxaan u malaynaya asxaabta kalena way soo qabsanay, inaan balkaa waxa weye waa taabato carabkaa ku dhufatay, inaan bal hal su-aala kaa weydiiyo. Ma u muuqanaysaa mar haddii darajada lasoo xidhanayo oo dabcan weliba lala hor imanayo administrationkii iyo maamuladii kala duwanaa, waxaan jeeda hogaanadii kala duwanaa, in iyaga laftooda caqabad ay ku tahay isla kuwii waxa weeyaan dariiskan xidhnaa ee dadka amnigooda noloshooda ka shaqaynaya ee ciidankaa ee administrationka waxa weeyaan ka tirsanaa ee marxaladaha kala duwan soo maray, hadday tababar noqoto, hadday aqoon kale noqoto, hadday procedurkii ciidamad noqoto? So iyaga laftooda lama oran karo caqabad bay ku tahay iyo nusqaan isla waxa weeyaan kuwa dareyska xidhan ee administrationka ka tirsan? Soo dhowo, Suldaan.
Runtii waa ceeb ku tahay.
Suldaan, codkaaga gogo'ay, codkaaga ma khadka ka culus?
Hadda malay maqlaa?
Waxoogaa yar googooba ku jira, laakiin waa ku maqlay.
Hadda waa sidee?
Hadda waa okay weeyaan.
Ha, mee dadka dhinac walba qadiyadan la iska taago waxa weeye ummadday ceeb ku tahay. Runtii waa arrin dowladnimada bahdil ku ah weeye. Imanka qofku tusaale ahaan inuu shahaado jaamacadeed qaato, waad ogtihiin dee dhowr iyo toban sannadood bay ku qaadataa. Sidoo kale inuu ninku jenaraal noqdo ama xataa xidig qaatana waqti bay ku qaadanaysa, juhdi, dadaal iyo halgan fara badan baa ka horreeya. Qualification qaata, karti bay u baahan tahay.
Suldaan, ma maqlaysaa?
Idajiyo, isoo celi. Waxaan malaynayaa cillad baa jirtay. Idaji, isoo celi.
Okay. Lixlow intaa suldaanku soo noqonayo oo ka gaadhsiiyo.
May, suldaankan su-aal weydiin lahaa, moogtahay, bal soo celi marka hore, ha dhamaystaan.
Waayo, waan u diray ya.
Suldaan, dadka waxa weye mikrofoonka kusoo dhowowdha, mikrofoonka weyn.
Hadda Suldaan, may maqlaysaa? Cilad baa jirtaan malaynayaa, kuma maqlayo. Waxaad samaysaa dib u soo noqo intaad ka wada baxdo amaba kor u tuur appka gebigiisaba, clear garee insha Allah. Asxaabta kale soo dhawaada. Hoosta waxaa ka arkayaa Dr. Mandela, isna inuu hadduu waqti hayo soo qabsado waan jeclaan lahaa. Iyo asxaabta kale dhammaantood. Axmed Cabdilaahi, soo qabso haddii aaduna aanad firaaqo waxa weeyaan aad hayso. Dhigna waan iskaga sii soconaynaa intaisna waxa weeyaan Suldaan Cabdikariim uu imanayo. Waxa weeyaan horta markay noqoto administrationka iyo procedurada kala duwan iyo policyga la isticmaalayo, dee gebi ahaanba marka loo eego dee mandaqada waxa weeyaan maamuladeeda hana qaaday iyo halka waxa weeye la kala taagan yahay, waxaanu arkaynaa runtii inay nusqaan waxa weeyaan ku noqonayso, ceebna waxa weeyaan ay ku tahay siduu suldaanku uu tilmaamay marka laga warramayo haykalka waxa weeyaan dowladnimo iyo procedurada iyo waxa weeyaan hanaanka waxa weeye loo maro administrationska. Marka suldaanku inuu soo noqdaan malaynaya. Lixda aniga horta si fiican ma laga maqlaya? Waa khaldan baan u malaynayaa.
Haa, waniga waa lagu maqlaa. Waryaha suldaan, maxaa la dhahaa, muslimo weli wuu caytamayaa ninkii Facebook wuxuu kusoo qoray daawo.
Kee wey?
Kabtan Ayub weeye.
Kaas war male. Suldaan, hadda may maqlaysaa?
Ima maqashaan miya?
Maya, imika waan ku maqlaynaa si fiican.
Weli somehow cillad baa jirta ee raalliga ahaada oo hadalka kulba waa idinku dhex bargooye, runtii raalliga ahaada. Hadda si fiican baad ii maqashaa, soo ma?
Ha, si wacan, si wacan, si fiican baan ku maqlaya.
Ma runtii waa magacarada Ilahay horta waa nabad weeye, maasha Allah, khayr baynu Ilahay ka rajaynayna subxaana wa tacaala. Dee reer Garowana sidii aan hore u sheegnay wanaag baynu iyaynu la jecel lahayo. Inagu dad haddii Alla ka dhigayo lahaana iyo maaragtay colaad la jecel ma nihin iyo dhibaato dadka muslimiinta ah kale. Laakiin arrintani waxa weeyaan in su-aashii aad weydiisay iska xidhashada, waagii hore ninka dareeska ciidanka iska xidhabaa ayaa lagu qabsan jiray. Waddamadan adduunka oo dhanna waa dembi weeye marka Maraykan in qofku isu ekaysiiyo. Sometimes inaad iska xidhato maryaha ciidamada militariga oo kale u eeg iyo waxyaala noocaasa ama dad iska sitaa way jiraan, laakiin haddaad isu ekaysiiso uniformka ay lagu yaqaano ciidamada kala duwan ee dalka Maraykanka tusaale ahaan ama Canadadan aan joogo, waa dembi weeye, dembi baad ku mutaysanaysa. Marka laakiin waxaa laga yaab leh imika halkan ka hadli mayno dress iyo uniform, waxaynu ka hadlaynaa nin generaal xidhay. Marka waxa isweydiin leh dee derajadu waa meel la gaaro, waaba derajo. Kelmadda derajo af Soomaaliga waxa weeye waa meeqaam, waa mustawi qofka biniaadamkii uu gaaro oo uu ka gaaro shaqadii uu hayay. Marka shaqadan ciidanka ama askarinimada in laga gaaro generaal dee waa waxa weeye mustawa aad iyo aad u sarreeya wey. Mustawahaasi marka wuxuu u baahan yahay in loo juhd iyo daal iyo halgan buu u baahan yahay, waayo aragnimo u baahan yahay, aqoon buu u baahan yahay, karti buu u baahan yahay, shakhsiyad macnala ayaa haddii Alla ka dhigayo loo baahan yahay. Intaasaa lagu noqdaa. Laakiin imika dee sidaynu ognahay arladan Soomaalida sideedaba cidiba kuma noqoto taa laftarkeeda, laakiin ugu yaraan qofku de waa inuu ciidankii ka mid yahay, waa inuu xubno ciidanka qalabka sida ka mid yahay, halkaa ka soo bilaabo, dabeedna sidaa ku noqdo wuxuu processkii loo maro.
Ha looba garto xataa isagoon kartideedii lahayn. Laakiin qof suuqaa jooga hadduu iska xidho, kii xidhnaa muxuu arkay? Dee way micno beelaysaa. Wax micno ay samaynaysaa ma jirto. Waa arrin ceeba wey, dowladnimadii bahdil ku tahay. Marka waxaa laga yaabaa in dadku dee arrintan imika haddii Alla ka dhigayo wuxun bay isaga muuqataayoon qurux iyo maaragtay haddii Alla ka dhigayo in laysugu faano iyo dhar wax iska caadiya bay isaga muuqataa baa laga yaabaa, ninka reer hebele baa carradii yimi iyo wax noocaasa. Laakiin si dadban bay haddii Alla ka dhigayo iyo dowladnimada dhib keenaysaa. Waxaa keenaya iminka haddii Alla ka dhigayo maaragtay in laysku dhaco oo dhibkani dhacana, dee waxaa ka mid ah haddii Alla ka dhigayo maaragtay shakhsiyadaan micno lahayn. Marka waxaanu ahayn laga dhigo wixii uu shalay u ahaanay dadku ay garanayaan. Dadkan reer Garowe imika markaan eegaga warbaahinta waxay leeyihiin ninkani aad buu u jaayifeeyey waxgaradka reer Garowe, odayaashooda, waxgaradkooda, qabiil ahaan buu u caayay dadka meeshaan deganee nimankaa la yidhaha Ciise Maxamuud oo beel ballaaran oo dee taariikh fac weyn leh. Wuxuu caayay odayaashii soo maray ee xukumay Puntland oo kuwii deegaanada ka soo jeeday. Marka qofka hadduu qof sidaasa yahay, bulshada dee kama mudnay in haddii Alla ka dhigayo meeqaamka noocaas oo kalea lagu soo dhaweey. Inuu dhunto weyn ama waa inuu hadduu dalkiisa yimaado aadir yimaado. Laakiin waxa weeye jaantaan rogan imanka maalmahan dee waxa socday wax allo wixii miidiyaha propaganda iyo ceeb iyo ilhaana ka weyn ee ummadda Soomaalida kala geeyey in sidii ugu weyneed shalay marka Somaliland inagu qof baynu soo dhowey, ceeb bay ku ahayd Somaliland in haddii Alla ka dhigayo qof la soo dhaweeya in dadkuba garanayn oo tolaaye waxa baxaya waxaasoo kale looma baahna. Dowladnimadu airportka magaalada Hargeysa dadka qofka lagu soo dhaweynaya waa inuu mutaystaa, waa inuu yahay qof micnale, waa inuu yahay waxa loo soo dhaweynayana waa inaynu garanay. Laakiin qofkaa la iska soo dhaweynaya haddii Alla ka dhigayo laysaga cagaha dhulka laysaga dadka aynu leenahay hala xadido. Laakiin hadallada maaragtay siday u baxayaan iyo sawirka baxaya, sawirrada aad bay qaar baa aad u foolxun, aad baa qaar baa aad u foolxun. Dadka milgaala in la soo dhaweeyo waa sax, culimmadii baa la soo dhaweynayaa, madaxda Soomaaliyeed wixii inoo yimaada waa soo dhaweynaynaa, dhaqanka Soomaaliya wixii inoo yimaada waa soo dadka waa la soo dhaweyn karaa, that's okay. Laakiin xataa sida loo soo dhaweynayo waa inay si asluubaysan noqoto oo dad asluub lihi soo dhaweeyaan oo dad xishoonaya soo dhaweeyaan oo dad maaragtay dagaal ka dhigayo. Because Hargeysa oo kale imika waa faayaha, faayuhu waa wejiga moogta, waa weji, waxa weeyaan waa suuraddii weeyaan Somaliland. In la fool xumeeyo maaha, in la fool xumeeyo maaha. Marka waan ku dheeraadee reer Garowe haddii Alla ka dhigayo cunsurinimada iyo dagaalka dhinacyo badan kaga imaanayo oo leh nimankani niman colaadeed maaha, niman waxa weeye haddii Alla ka dhigayo raggii deegaanadan soo maray dhibaato iyo qalalaasa Soomaalida kale la jecel maaha. Waxaa lagu eedaynaya waxaa heshiis la tihiin Hawiye, waxaa la heshiis la tihiin Isaaq, iyo heshiis la noqon lahaa ninkaan Hawiye Isaaq la heshiin ee Soomaali, ninka ila waa bidixdiisii iyo midigtiisii, muxuu samayn lahaa kale, maxaa u furan? Marka anigu waxaan leeyahay haddii Alla ka dhigayo wanaaggaas reer Garowe ay dadka Soomaaliyeed u hayaan ay ku suntan yihiin nabadda iyo wadajirka iyo haddii Alla ka dhigayo xasilooniya isdhexmarka ummadda Soomaaliyeed, wanaagga ay u hayaan baan mid kaa lamida baan u haynaa. Laakiin arrintaan imanka dhalinyarada geystay ee xabadda furay ee wiilasha gabadhaas dhaawacay, waxaa leeyahay dilay, haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay dhaawacna geystay, soo dhoweyn mayno oo dee ma taageeri karno oo cidina ma jeclaateen. Haddii marka anigu magaaladaydii Burco xabad laga bilaabi lahaa saako aad baan u dhibsan lahaa, haddii Hargeysa laga bilaabi lahaana waa dhibsan lahaa. Marka xabaddaa kumaanaan farxin oo wallaahi ah. Weliba ogaada kuwa ka shaqeeya had iyo jeer inay dhunkaal qooshaan oo ay xumaan iyo dii Alla ka dhigayo colaad iyo maaragtay jalfis aasaan oo intaa wanaag annagoo la jecel haddana iyagu intaa xumaan ka shaqeynaya. Annagu waxaanu leenahay xadiiskii Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi baanu raacayna: walaalkaa waxaad naftaada la jeceshahay ee wanaagsan la jeclo walaalkaaga muslimka, because Ilaahay baanu subxaana watacaala doonaynaa inuu nagu naxariisto, addooma Ilaahay baa nagu hoggaansan. Marka Kolley dhacdadaasi waa dhacdo fool xun. Arrinta dee Puntland si daakhiliya usii dhexgeli mayno, waynu ku ixtiraamaynaa haddii Alla ka dhigayo dadka reer Puntland, laakiin waxaanu leenahay balooniga dhulka hala dhigo. Haddii Alla ka dhigayo shakhsiyaadkan ilhaanada ah ee ku suntan diin cayda iyo haddii Alla ka dhigayo dhaqan xumadana, ummadda Soomaaliyeed yaanay hormuud u noqon. Dadka wanaagsani Soomaalida hormuud ha u noqdaan. Ya ha la sharfo dadka wanaagsan ee xishooda, ee dhaqan ahaan dhisan, ee diin ahaan dhisan. Aad baan idiin salaamaya. Doctor Madayaala soo dhaweeya. Hilowlana aad baan u salaamaya baryaha maala iyo generaalka. Generaal, aad baan kuu salaamaya.
War Suldaanow, waa ku salaama adeer macaane, adiga iyo akhyaarta kaleeto. 100% baan idin salaamayaa. Ayaantan xoogaa yar waa la kala mashquulay, shaqooyinkii baa iska badnaa, marka dee saas baan meelahaas iskaga maqnaa. Marka dhammaantiin waa idin salaamay, qayb iyo caafimaad badanna waa idin rajeynayay. Arrinta dee meeshan ka dhacday Garowana dee waa arrin maaragtay madaxweynaha Puntland uu arrinteeda leeyahay. Isaga ayaantan ciyaalkan dadka iyo caaya lahaa, dhaqanka iyo caaya lahaa, salaadiinta iyo caaya lahaa, madaxdii ku horreysa caaya lahaa, ilmo hooley, ilmaha fulani. Dhaqankaana nimanya waa dhaqan arrinta Soomaalida kusoo kordhay oo maaragtay intii xumaanta sheegi jirtay, intii maaragtay dhibaatada ka tali jirtay, intii beelaha isku diri jirtay, intii wax buunbuuni jirta ayaantan lasoo dhaweeyaa. Ayakiibaa bulshadii magac ku dhex yeeshay, ayakiibaa xurmad ku dhex yeeshay, ayakiibaa la buunbuunshaa. Bal Ilaah baan ku dhaariyay, ninkii diinta cay jiray oo dhaqanka cay jiray oo maaragtay noocaas Kabtan Ayuub iyo Daahir Calasow iyo group la mida in ummadda Soomaaliyeed laga qabto, la karantiilo, meel lagu xidho, dee aan ummaddaba lasoo dhexgelin oo maaragtay dhaqankooda xunkaa dee ummadda laga xiray ahayd. In maanta noocaas intii xaflada loo dhigo meela lagu soo dhaweeyo anugu maba qababa. Waana dhaqamada xunxuna nagu soo kordhay oo maanta hadduu Sheekh Mustafa yimaado ama Sheekh Umal uu yimaado, dadkii culummada ahaa oo aqoonta saaxiibka u ahaay oo ehelka u ahaa sidaas dadku uma soo dhaweeyaan. Dadkeena waxaaba isleedahayba dad xumaanta maaragtay saaxiib la ahba weeyba. Marka ninkan hadda maantay wax dhibaateeyey, shalay waxaan arkaya Facebookiisa isagoo leh cid iga celi karta male, waa yeelayaa. Maalin dhawood Boqor Burhaan oo dadka deegaankaas degan ugu karaamo iyo sharaf badan buu caynayay, Isin Ciisuu caynayay, Faroluu caynayay. Haddeertaan mar la wareysanayay musharaxiintii reer Puntland buu caynayay, campaign buu Deni uu ahaa oo Deni baa ayaantan oo dhan maal gelinayo, tigidka iyo dhaqaalaha ay kasoo bixiyo, baabuurta waardiyanaysa iyo bulletproofyada lagu wadayba Deni baa ku waday. Marka waxaan leenahay horta Deni dadkaas reer Puntland ee nabadda ku suntan Allah ka dulqaado. Nin waxa weeye inta uu joogay dagaalo badan ka dhaceen, madaxdii ku horreysa aan dhib noocaana uusan deegaanka soo marin, dhaqankii aan tixgelinayn, ciyaalkan yaryarkaa futada ku wata oo maaragtay le Kabtan Ayuub baan u mahad celinayaa, Heblayaan u mahad celinayaa, Cambaraan u mahad celinayaa. Marka nimaya horta dhaqankaas Allah naga qabto. Reer Garowana waxaan leenahay intii dhimanta Allah u naxariisto, inta maaragtay dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaan ku faraxsannahay maahan, waa kugu dhimay kaa dhimay, waa wiil Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Marka tacsidaas iyo dhaawacaas iyo dadkaas maaragta xataa masaakiinta iyo xabadaha maqlaaya waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaana Ilaahay uga rajaynaynaa reer Garowe in dhib dambeeto uusan ka dhicin. Garowe meel nabadda Soomaaliya ku suntan bay ahayd, meel maaragta ummadda Soomaaliyeed hooyo u habay ahayd, especially dadkeena reer koonfureed, hooyadii federaalkii noo ahayd. Marka dee aad baan u bogaadinaynaa. Midda kaleeto niman yahow, dad badanaan shalay xataa maqlay oo annaka asxaabteeniya oo dad aflagaadeynaya, arrimahaasna waa idinka raaligelinaynaa. Waxaan raalli iskaga nahay iyo waxaan ku tashanay iyo waxaan isla ognahay maahan, waa shaksi maaragtay aragtidiisa iyo fikirkiisa wata. Marka akhyaaray, taasna yaa naloo qaban 100% wixii gafa. Inkastoo aan dadkan las qaban karin oo aan Daahir Calasow maanta qof qaban kara aysan jirin, masana in beel dhan iyo dad dhan oo shiiq iyo shaab iyo akhyaarle la aflagaadiyo raalli kama yihin. Waxaan ka xunnahay weeye. Marka ilmaada reyaalo, arrintaasna xaal baan ka bixinaynaa. Dee qof la celi karana maahana, noo dulqaata, nagu qaata xabadkaas yarkaa. Wax diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida ka baxsan bay ahaayeen, wax aan la dhegeysan karin bay ahaayeen. Aniga meeshaas shala waa layga tuuray, Naajo waa laga tuuray, Mulumulu waa laga tuuray. Marka niman yahow, annakoo xataa wax ka dhihi lahayn ba aan nala ku xusayn. Marka arrimahaasna waa idinka raaligelinaynaa idinka iyo intii kaleeto maaragtay dadkaas ku abtirsadaba. Marka Waana mahadsantihiin akhiyaaray, shaqaan u ordayaa 100%. Asxaabaan jeclahay, walaala aan jeclahay, rag igu qaaliyaa wadatiin. Marka salaamullahi dhammaantiin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Hilowle. Maya, waxa weeyaan shalay dee spacekii halkaa waxa weeyaan ka socday, kolley aragti waxa weeyaan isaga ku gaaroon bay ahayd. Dhibna male, cid kaloo dee halkaa ugu tagtay oo dabcan dood kula gashanay may jirin. Annaga lafteeda waa iska dhegeysanaynay oo shaqaan iskaga jirnay, waana dee nin waxa weeyaan saaxiibkeeno dee nagama foga. Dhib male, horena waan ugu qaadanay, haddana waan ku qaadanay. Aad baa umahadsan tahay. Adiga laftaada waqtiyadan dee ismaynaan aragoo waa iska mashquulsanayd. Meeshana dadku intaba badan dee dadna waa dad shaqeynaya, dadna waa in waxa weeyaan halkan camal ka dhigata. Dadkuna intaas ku kala duwan, waana sababta waxa weye dadku ay u kala yaraystaan. Waana kaaga mahad celinaya inaad halkan noogu timaado madashan ee Hilowle. Dhibna male, tuurtuurku iska jiraa, dhagax tuurku iyo shiidku wax weyna ma, waana inta social media lagu wada joogo, isna dadkunbuu la mid yahay, waynaan u cudur daarayna haddii Allah wadan ogolaado. Lixlow, su-aashaada waxa weeyaan soo daa, dan waxaan u dhiibi doonaa Mandela. Soo dhow.
Wada akhyaare, waa idinka tagaa, shaqaan galaa. Khayr badan baa idin rajeynaya, Cadal Suldaan iyo adiga iyo Lixle iyo Cabdiraxmaan iyo dhammaantiin.
Haa, madaxweyne, waa excellent, aad bay u mahadsan tahay. Yow, anigu Muslim su-aasha waaban ilaaway, laakiin in yar baan ku dari lahaa. Runtii Kabtan Ayuub waxa weeye waa kolley waa la wada yaqaanaa, maaragtay, waxba lagu celcelin maayo wuxuu sameeyo. Laakiinse dhowr cisho ka hor waxaa jiray inuu la kulmay, maaragtay, niman, maaragtay, reero dhan matala. Dee waxaana laga yaabaa inaan iyagu ogeyn waxyaabahan uu ku hadlo, ma ogtahay? Marka wuu cadaystay, wuxuu mooday inay waxyaabahan ay caadi yihiin, laakiin maanta de wuxuu la kulmay dadaan waxa u dulqaadan karayn. Waxa weeye waxaan wax fiicanna maaha, ma ogtahay? Waxa weeye dhowr meelood iyo dhowr gobol, maaragtay, ayuu runtii wuxuu ka mid yahay dadka, maaragtay, dagaalada sokeeye dhibaatooyinka ka bilaabay. Runtii reer Puntland haddaan waxaan ka rajeynayna insha Allah ay iska qabtaan shakhsigan. Runtii ceeb buu ku yahay, wax fiican ma aha, midnimadooda xitaa laftigooda ka shaqayn maayo. Sidoo kale waxa weeye ninkan waa xukuumaddii hore, maaragtay, labada aad u taageeraa dee dan iyo, maaragtay, xukuumaddii horena waa ognahay halkay kala mareen. Garan maayo haddana waxa iskaga xiran labadooda, I really don't understand. Marka anigu, maaragtay, waxaan dab ku shidi maayo, waxaan leeyahay in dee reer Puntland waxa weeye inay waxyaabaha ka waantoogaan ninkaasoo kale. Runtii inay iska xidhaan weeye. Meesha Yurub maaha, waa dalkii weeye. Dhibaatooyin badan baa dhacaya haddii dadka noocaas oo kale aan la qaban. Weliba, maaragtay, dhar militaris kasoo gashanaya, oo ciidamo le, like hada waa YouTuber, imagine, ciidan iyo military almost sidii, maaragtay, Xamse Barre uu Garowe yimaadaa loo soo dhaweeyey, moogtahay ya. Marka waxaan leeyahay ninkaasoo kale inuu iska qabtaa, idinka xitaa nabadiina ma fiicna. Waa aragtaan hadda markii dhibaatada dhacay jirtaba YouTube-ku waxyaabada xitaa afka aan lasoo marin karin soo qoraya. Marka anigu intaasaan ku daynaya. Muslim, aad baad umadsanta.
Waaya, adiga mudan. Soo dhowow, Mandela.
Waa mahadsantahay Muslim iyo Suldaanka iyo Lixle iyo Hilowle, dhammaan kulligiin aad baan idin salaamaya, khayr badan oo idin rajeynayaa. Horta mar hore space hore aan ka hadlayo arrinka Garowe ka dhacay runtii iyo dadka ku dhintay ee shacabka waan tacsiyeynaynaa. Waa wax laga xumaada runtii. Ninka dhalinyarada ah ee youtuberka ah waa shakhsi aad u akhlaaq xun iyo oo Soomaali oo dhan ay og tahay. Dacayada iyo aflagaadada iyo ijaafaynta iyo ama diin ha ku gafo ama madax dhaqameed ha ku gafo ama cid kale ha ku gafee, waa nin aad u akhlaaq xun. Marka waa xilliga aakhiru zamaanka uu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka ugu liita ee ugu xun baa dadka hormuud u noqon doona. Marka waxaan aaminsanahay mala xilligii in la joogo Soomaalida dadkii ugu xumaa ee ugu liitay dhinac walba marka la eego ayaa hormuud imika ay ka dhigteen oo lasoo dhaweynayaayoo caleemo qoyan loo lulayaayo shacbiyad loo sameynaya. Waxyaalahan la yaabo waxaa ka mid a ninkan imika video soo duubay, wuxuu leeyahay: "Anigu Garowe waan u naxayo, ciidanka Garowe iska caabinta igu sameeyey mid leeg baan wataa." Yaa siiyey ciidanka intaa leeg? Xaguu ka keenay? Yaa bullet proof siiyey oo kusoo dhaweeyey magaalada? Ninkani muxuu yahay shakhsiyaddan? Muxuu reer Puntland kusoo kordhiyey? Soomaali kale muxuu kusoo kordhiyey? Muxuu yahay?
Waxaan cay iyo aflagaado iyo kala qaybin iyo kala fogeynahayn. Qofka shakhsiga ah ee halkaa taagana berri ka maalin gudaheeda waa haddaabay dee kala qaybsan tahay, oo reer Puntland iyaga laftoodii uu qolana caayaya oo aad u aflagaadeynaya, qolana uu iska dhigaya inuu soo dhaweysanayo. Berri ka maalin basashaas unbuu hoos usii gurayaa. Cid wax manfac ahoo ama maslaxadaha uu cid gaara u hayaana ma jireen. Waa shakhsiyad uun isaga dadkan aaminsan in uu waali karo oo uu ka caqli badiyey oo wuxuu doono u sheegi karo. Marka anigu runtii waxaan aaminsanahay in ayaan darro tahay in dad madax dhaqameeda runtii ay sawir la galaan ama qof noocaas oo kale ah ay bulshada usoo gudbiyaan. Runtii waa wax aad looga xumaado. Waxaanan u malaynayaa dee iyaga laftooda inaanay ogeyn qofkan wuxuu soo gudbiyey ay uun ka tahay dee malaha dee inay qof shacaba sidiisii uun ay usoo dhaweeyaan. Laakiin shakhsiyaddaas waa shakhsiyad aad u liidata, waana ayaan darro runtii in Puntland waxaasi Garowe maanta ay ka dhacaan. Annagu nabadaan la jecel lahay iyo wanaag dadka Soomaaliyeed, wax xumaana lama jeclin. Waan jecelahay inay ammaan magaaladooda ahaato, inaanay xabad laysu qaadan baanu jecelahay, in dadka shacabkaa la tixgeliyo oo nafta bani aadamka ahi waa qaali oo mas'uuliyad baa inaga saaran waxay ku baxayso runtii in la ogaado oo aanay iska bixin. Qaar horaa magaalada ku dhintay oo soddoneeyo qofaa lagu dilay magaalada, wax alaala waxay u dhinteen aan la garanay. Marka iminkana in gabadh dhalinyaro ahi ay dhimato, dad badan oo kala dhaawacmaan, runtii waa wax laga xumaado. Waa tacsiyeennaa, waa ka xunnahay. Waxaanaan rajaynayaa Soomaali meel kastay joogtaba qofka afka xun leh ee dadka caaya ee aflagaadeeya, ciddu doona ha noqdee, inaan la soo dhawaysanin, in aan bulshada la horkeenin oo la tixgelin. Lanna qofka haddii tixgelin loo muujiyo, macnaheedu waxay tahay bulshadii baa xun, bulshadii soo dhaweynaysa baa xun, dadkii macnaha u sameynaya, magaca u sameeya baa xun, kuwii daawanaya baa xun. Taas waay ummad ay ka xumaatay dadkii ay ku daba feelayeena waa ummad hoogtay oo halaagtay unbay muuqataa. Marka intaas baan ku daraya. Misna waad mahadsan tahay, khayr baan ku rajeynaya.